Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta waxbarashada Somaliland iyo doorkii weynaa uu ku lahaa Allah u naxariistay Maxamuud Axmed Cali, oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, madaxda wasaaradda waxbarashada, waxgarad, maamulka gobolka, madaxda jaamacadda iyo martisharaf badan oo kala duwan, ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Burco. Munaasabadan oo liishaanka lagu saarayay heerarkii kala duwanaa ay soo martay waxbarashada Somaliland iyo kaalintii weyneyd uu ka soo qaatay Allah u naxariistay aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Khadar Axmed Diiriye, guddoomiyaha jaamacadda Burco Salabaan Dirir iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Kulankan waxaa fikirkiisa iskale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam, iyo bahda waxbarashada. Waxaanu ka turjumayaa si aynu isu xasuusino oo aynu waqti badan siino, jiilalka naga dambeeyana aynu ku wacyigelino, ama ay noqoto taariikh lama ilaawaana ciddii u soo hageeshay, u soo halgantay, waqti badanna u soo hurtay waxbarashada Somaliland. Runtii waa wasaaradda waxbarashada qabata, sanadkiina mar baa la qabta, waxaana lagu beegaa maalintii sanad guurada Maxamuud Axmed Cali dhimashadiisii oo ku beegnay 3dii bishan.
Saddex wax baynu dunida kale kaga strongsanay. Kow, tacliinta uu hogaaminaya Maxamuud Axmed Cali. Ciidamada oo military baynu lahayn, yacni qoladay walaalaheennanu ku darsanay military bay waxay ahaayeen, iyagu police bay ahaayeen, laakiin military la yidhahdo Somaliland Scout bay lahaayeen. Qodobka saddexaad ee aynu kaga duwaneen wuxuu ahaa smart management baynu lahayn.
Waxaan leeyahay Maxamed Axmed Cali taariikhdiisa wuxuu mutaystay inuu ahaa aabbihii tacliinta oo xilligan waxbarashada ku jiray sugaanta ku sugnaa intii Soomaaliya la isku odhan jiray oo dhan. Wixii muxuu inooga baahan yahay? Wuxuu inooga baahan yahay inaynaan ilaawin ee xusno, inaynu u ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala u barino, sadaqa jaariya u bixinno, wixii uu ka tegeyna aynu suurto gelinno.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay Abwan Hadraawi, Injineer Yuusuf Cali Qoys, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo martisharaf badan oo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay halgankii dheeraa ee uu waxbarashada u soo maray Allah u naxariistay Maxamuud Axmed Cali.